Mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay dhammaan shirkadaha kala duwan ee gaadiidka ka shaqeeyay socodka alaabaha iyo dadka ee gobollada Somaliland iyo kuwa ka shaqeeya magaalada gudaheeda. Waxaana ujeeddada kulankani daarnaa sidii shirkadaha gaadiidka u gelin lahaayeen gaadiidkooda caymiska iyo sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka adeegyada caymiska. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa hay-adda caymiska qaranka, maarayaha dekadda Berbera iyo dhammaan mas-uuliyiin kala matalayay shirkadaha gaadiidka u kala socdaala gobollada dalka iyo kuwa gudaha. Ugu horreyn waxaa hay-adda caymiska qaranku ay la wadaagtay mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha gaadiidka macluumaad ku saabsan faa'iidooyinka nidaamka caymisku uu leeyahay gaadiidkooda iyo qaabka uu u shaqeeyo caymisku. Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha guud hay'adda caymiska oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen muhiimadda kulankan, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda caymisku uu leeyahay gaadiidleyda iyo bulshada Somaliland.
Basaska, dhaweeyaha iyo wixii la halmaala oo dhanba aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo aada ugu faraxsannahay markaanu idiin sharaxnay caymisku wuxuu yahay, qaabku u shaqaynayo, danta laga leeyahay, muraadka uuna gaadhsiinayo, sida aynu u maamulayno iyo siduu shareecada islaamka u waafaqsan yahay iyo dhaqandhaqaalaheena iyo danteennaba sidaa u soo dhaweyseen ee noola qaadateen, aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Weliba aa sheegteen inaa u kala horeynaysaan oo dedejinaysaan shirkadaha ugu horeeya ee hawshaa noo bilaabana, ee qaranka u bilaaba, ee ummadda u bilaabana, waa mahadnaq gaaraan u soo jeedinayna. Waan idiin sheegnay shirkadaha caymiska bixiya ee aad la macaamulaysaan waxa weeye oo keliya kuwa ka haysta hay-adda caymiska qaranka ruqsad sharciga. Waa idiin sheegnay xoolihiinu inaanay lumaynin insha Allah, ee si xeerka waafaqsan, sharciga waafaqsan, dhaqankeenna waafaqsan, caqliga waafaqsan xoolaha loo ilaalinayo.
Kuwan inay yihiin markaa gacmihii marka horeysa aan filayna inay bilaabi doonaan, oo markaa ay la bilaabi doonaan shirkadaha ay ka qaadan doonaan caymiska, shirkadaha markaa haysta ruqsadda ka haysta hay-adda caymiska qaranka. Taas baanu isla garanay, aad baan usoo dhaweynaynaa, aadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Dhammaantiin meel baad noogu qoran tihiin, gaadiidka kale waad nooga duwan tihiin, marka aad baan idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaad, hawshan aynu maanta aanu idinku yeedhnay, sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxay daaran tahay in aynu isla fahanno cayminta gaadiidka dhinaca saddexaad. Markaa number one, waxaan rabnaa inaad hawshan aad dee qayb ka qaadataan oo aad socodsiinteeda waxaan is leenahay door weyn baad ku leedihiin. Waa mar koowaad oo ambassadors baan rabnaa inaad noo noqotaan. Waa marka labaadee, berigii la yaryaraa waxaa la odhan jiray marka meel isku tuurayo yaa balaalaynaya la odhan jiray. Marka waxaan rabnaa inaad hawshanna aad noo balaalaysaan insha Allah.
Maarayaha dekadda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi iyo xubno ka mid ah shirkadaha socodka gaadiidka gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in la caymiyo gaadiidka. Mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha kala duwan ee gaadiidka ayaa halkaasi su'aalo kala duwan waxay ku weydiiyeen mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka, iyagoona looga jawaabay. Ugu dambeyntii waxaa isla qaatay in shirkadaha gaadiidku ay caymiyaan gaadiidkooda.